17 qof ayuu dawooyin iigu soo dhiibay Cabdi, oo Somaliland cid walba leh, oo uu mar walba dawooyinkooda u soo diri jiray. Dadka uu dawooyinka u soo diran ka mid ahaa muddo 6 sanno ah. Dawooyinkayga caafimaadka Cabdi Xuseen isagaa soo dirayay.
Maalintii London laygu soo dhoweynayey, qofkii ugu horreeyey shandadayda sidaa ula booday, intuu xadhiggii dadka ka soo booday buu ahaa walaalkay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
In daacadda ku wanaagsan oo waxa weye bixinta ku wanaagsan oo ehlu khayr ku wanaagsan oo ururiye ayuu ahaa, ururiye ahaa. Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo.
Bahuhu way badan yihiin, laakiin bahdan sportiska way yartay cid nasiib u yeelan karta. Waa bah isku mid ah, waa bah aan qabyaaladi ka dhaxayn, waa bah aan xaasidnimo ka dhaxayn, waa bah isjecel, waa bah aan isloobin. Waxaan jecelahay in sidaa maanta aynu ugu kulannay walaalkeen Xadka, Ilaahay u naxariistee, inaynu in badan oo kalena ugu kulanno. Odayaasha halkan wada fadhiya ee ciyaaryahanadii hore, odayaashii hore ee runtii u ciyaaray Hargeysa, hadday baasketka tahay, hadday kubad cag tahayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Marxuumka Xadka waxaanu isbaranay 1978, markii ay ka soo guureen, ka soo degeen Xero Awr, kana soo guureen jeelka agtiisa. Markii dambena waxaanu tiim ka samaynay, tiim la yidhaahdo Xero Awr team oo magaalada Hargeysa ka caan ahaa. Markii dambe waxaa Cabdi Xuseen lagu daray xulka egas gobolka Waqooyi Galbeed. Nasiib wanaag, wuxuu ka mid ahaa xulkii ugu horreeyey ee koobka gobollada ka soo qaaday Xamar. Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan Xuseen Cabdilaahi. Waxaanu sii ciyaaray 84-kii buu ciyaaray, 85-kii wuu ku jiray, kaalinta saddexaad baanu gallay. 86-kii wuu ciyaaray, kaalinta labaad ayaanu gallay. 87-kiina kaalinta labaad ayaanu gallay. Nambarku qaadan jirayna wuxuu ahaa 14. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto Cabdi Xuseen Cabdilaahi. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, sadaqada ku dhiirda, xoog u bixiya, deeqsinimo, gacan furan, agtiisa laguma qadi jirin, dulqaad fara badan iyo dadla dhaqan aad u sarreeya. Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan Xuseen Cabdilaahi, aamiin. Marxuumku wuxuu ka tegey afar carruurah, laba wiil iyo laba hablood. Hooyadood Xarakaad Maxamed Caare, Allaha xafido, aamiin. Iyadana waynu u ducaynaynaa.
Raggii ciyaartoygii Somaliland ka kaxeeyey halkan ee geeyey Abkhaasiyadee meeshii Ruushka la odhan jiray ee wadamada aan la ictiraafin ayuu ka mid ahaa. Marka dee waxaad ka garanaysaa halka dadaalka uu soo maray taageeridda isboortiga Somaliland, oo aan odhan karayo waa bahda keliya ee ku dulman Somaliland, waayo waad arkaysaa ninkaan kursiga ku fadhiya wuxuu ku dhaawacmay garoomada magaalada, cid wax u qabatay iyo cid meel geysay toona male. Waa ninkaa dhalinyarada xoogga. Waxaa laga yaabaa inuu wax yar u baahan yahay, laakiin dee yaaba og inuu koob ka hadlayo mooye, waddankaba cidima oga. Waa adiga arkaya odaygii Shaare, rugagii baa loo galay oo haddana waxaa raggii koobka ka soo qaadayay cid hadal haysa, waayo dee dowlad ciyaar taqaanaba maynaan tegin weligeed yaa leeg waan iminkana ma jirto, mana jiri doonteen mas'uuliyo lama gabano hadalkeeda. Marka wuxuun baan leeyahay waa bahda keliya ku dulman meesha, waana bahda keliya ugu manaafacaadka badan leh. Lama guulmadeeyo kaasay geyn lahaayeen meel dhallinyarada ee mustaqbalkiisii ku waayay kubay. Laakiin maanta hadduu halkaa istaago u yidhahdo anaa reer hebele, waxaa laga yaabaa in diyaaradda birta la saaro. Laakiin anigaa kubad ciyaaray, aniga ah astaantii qaranka, aniga ah astaantii dhalinyarada, aniga ah astaantii daraagiska iyo xumaha ka reebaysay dhalinyarada, hadduu yidhaahdo cid waxba u qaban mayso. Laakiin hadduu intuu qori qaato halkaa fadhiisto, waxaa la odhanaya war inaga kaxeeya. Marka waa bahda keliya ku dulman samadana halayna geeyey oo midaynu ka sheegaynaaye, waa bahda keliya ku dulman Somaliland. Waxaanan leeyahay war Ilaahay baa leediin, Ilaahay iska suga. Marxuumka Allah u naxariisto, Ilaahay cadaabulqabriga ha ka dhaafo. Inta maalinta Ilaahay la hortaagayay guulaysatay kitaabkiisa midigta ka qaata Allah ka dhigo.
1987-kii baan isbarannay.
Wax alla waxaan ku doorsan karno iyo cid aan ku iloobi karno iyo wax alla waxaan ku sifeeyba garan maayo inuu nin ahaa saaxibul, waxaa weeye saaxibul daaca, nin daacadda ku wanaagsan oo waxaa weeye bixinta ku wanaagsan oo ehlu khayr ku wanaagsan oo ururiye ayuu ahaa, ururiye ahaa. Ilaahay jannatulfirdaws ha geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaaskii, dadkii uu ka tegay, Ilaahay naxariis janna, Ilaahay samri imaan Allah ka siiyo. Asxaabtiisii, bahdii gudaha iyo tii dibaddaba, Ilaahay naxariis janna, Ilaahay iyagana waxaa weeye samri imaan Allah ka siiyo. Waxaan ugu ducaynaya oo jannatulfirdows, meel kale loogu duceeyo garan maayo.
Sidaa la sheegay, nin akhlaaq badan oo wanaagsan oo tayiba oo dadka oo dhamm ay jecel yihiin buu ahaa. Muddadaa aanu wada joognay London waxaanu ka wada qayb gallay charity, sports charity fara badan oo ninkii Kaanuu la odhan jiray uu qaban jiray iyo niman badan oo saas ah, oo goob walba wuu nala taagnaa. Nin wax abaabulo buu ahaa. Anigu berigaa hore dee waan ka weynaa malahayo horta, inkastoo koonfurtaan anigu badnaayo, Baydhabo iyo baan u ciyaari jiray, laakiin maan taariikhdan maan haynayn xaggan Somaliland. Markii dambe aanu sugnimi Londonna, waxaanu ahay dee dad ehel ah oo xidid ah oo xaajiyadda uu ka dhintay ee Xarakaad Caare adeerkeed baan ahay. Marka anigu waxaan uga soo qayb galay ehel ahaan maanta iyo jaar ahaan London ah ayaan uga soo qayb galay. Xildhibaan hore oo golaha wakiilada dhowr iyo toban sannadood, Cabdiraxmaan Xoog, way garanaysaan. Waxaanan u imi inaan xuso oo u baroor diiqo oo u duceeyo seedigay marxuum Cabdiraxmaan Xuseen Xadka. Dhammaantiin Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, dadka hal cafiyo, hal cafiyo.
Waxaan ugu talagalnay inaanu ciyaartoy ahaan iyo baha isboorti ahaan, iyadoy muddaba socotay arrinkani oo walaalkay Cabdirasaaq Shabeel uu uga yimi Holland, inuu Canada uga yimi sidii uu bahda isboortiga ula dareen noqon lahaa, ku xidhan iyo ku buka iyo ku geeriyoodaba. Hawshii baan halkii ka sii wadnay oonu qayb ka nahay. Waxaanu maanta markhaati ka nahay in walaalkeen Cabdi Xuseen Cabdilaahi Xadka oo markhaati ka nahay, oon Ilaahay u baryaynaa oo Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay jannadii cibaadadiisii iyo wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo sadaqadiisii in Ilaahay ku abaalmariyo oo janna fardowse ka waraabiyo. Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo. Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay xisaabta ha u fududeeyo. Ilaahay godkiisa ha ka dhigo god jannada, insha Allah, godadka jannada god ka mid ah, beeraha jannada beera ka mid ah Ilaahay ha ka dhigo. Walaalkeen waxaan leenahay, walaal, Allah ku naxariisto.
Dunida noociisoo kale uu ku yaryahay, qof akhlaaq badan, xishood badan, muxtarima, dadkoo dhan isugu mid yihiin, qof yar iyo qof weyn si uu eeda eega. Marka inaynu halkan maanta isugu nimaadno, aynu ducayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Innagana Ilaahay ajirkiina haynaga siiyo dhammaantiinba, insha Allah. Waddadaasaynu wada maraynaa. Waxaan doonaya halkan inaan ka tacsiyadeeyo faamiligiisii, carruurtiisii iyo xaaskiisii, walaalihii, ehelkiisii, asxaabtiisii, jaarkiisii, ciyaartoydiisii hore iyo qof kasta oo yaqaanay ayaan jecla halkan ka tacsiyadeeyo. Waxaan halkan aan doonayaa inaan ka ammaano ama mataqaana mahadnaq uga tiro dhammaan asxaabtii iyo walaalihii reer London ee barnaamijkan qaybta weyn ka qaatay ee la'aantooda aanay waxba ka socdeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda sportska, xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo dhammaan dhallinyaradii halkan joogtay, hadday tahay media, hadday tahay anybody else.
Aan wax badan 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 nolosha wada qaadanay, aanu runtii waayo badan soo wada joognay. Ilaahay janna firdowso ha geeyo. Dhammaanba waxaan si weyn uga tacsiyadeynayaa dhammaanba bahdii isboortiga, raggii ay wakhtiga qaaligaa soo wada qaateen, garoommada soo wada galeen, ay in badan wada joogeen. Iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Walaalkeen qof aynu aada u wada jecelnahay ayuu ahaa. Waxaa kaloo iyagana halkan aan tacsi weyn uga dirayaa walaashii Xarakaad Caare iyo dhammaanba carruurtiisii uu ka geeriyooday, in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Runtii waa maalin igu adag, intaa ka badan ma hadli karo, laakiin
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu ku xusaynaa, ku xasuusanaynaa, ugu ducaynaynaa walaalkeen Cabdi Xuseen. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dhammaantiin aamiin dhaha. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dhammaantiin aamiin dhaha. Waxaynu leenahay: Rabbi duubta ku nuur, dembigaaga lagu dhaaf. Rabbi duubta ku nuur, dembigaaga lagu dhaaf. Marka dawga halistii dadka qaar la hadhayana dabayl eebba kaa yeel, oo waan kuu ducaynee Raxmaankay ha kugu daro inta loo duceeyee daahow rasuulkii kula derisa aakhira ayaynu leenahay. Ilaahay walaalkeen naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdi Xuseen waxaan ahaa yaryarkii magaca xadka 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 ku garaadsaday, isagoo aan magaca quruxdiisa ka helay oo uu isoo jiidan jiray ayaa waxaa ka darnayd magaca quruxda badan leh, dabeecadda quruxda badan leh ee qofkaa ku dhex jirtay ayaan wax loo dhigaa jirin. Cabdi Xuseen waxa aan ka tacsiyadaynayaa xaaskiisii Xarakaad oo iyada laftigeedu ciyaartoy weyn ahayd oo xagga basketka ahayd baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Afartiisii carruur ahaa oo qaarkood Ingiriiska ka ciyaaraan ayaan ka tacsiyadaynayaa. Walaalihii baan dhammaan ka tacsiyadaynayaa. Xulkii gobolka Waqooyi Galbeed ee uu ka mid ahaa baan ka tacsiyadaynayaa. Bahda ciyaartooyga oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Reer Hargeysa baan ka tacsiyadaynayaa. Reer Xare Awr oo Xere Awr tan stadionka u dhowa ayaan dhammaan ka tacsiyadaynayaa. Reer London iyo reer Wembley oo uu ka tirsanaa baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan xasuustaa maalintii London laygu soo dhoweynayey, qofkii ugu horreeyey shandadayda sidaa ula booday intuu xadhiggii dadka ka soo booday buu ahaa. Walaalkay waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Jannatalfardowso inuu geeyo. Waxaynu ka markhaati kacaynaa inuu qof wanaagsan ahaa oo muxsina oo asxaanfal leh oo tabaruciisu badan yahay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ugu horrayn ooridiisa Xarakaad Maxamed Caare oo bahda ciyaaraha ahayd, ubadkiisa iyo walaaladii dhammaan ilmo Xuseen Cabdilaahi iyo ehelkiisa kaleba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaa kaloo ka tacsiyadaynayaa bahda ciyaaraha oo ugu horreeyaan ciyaartooygii hore ee xulka gobolka Waqooyi Galbeed iyo dhammaan bahda ciyaaraha, ciyaartooyga reer Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska oo uu ka mid ahaa ragga waaweyn ee gacanta ku haya ee abaabula. Runtii aniga ima qorshaysnayn inaan imaado garoommada ciyaaraha, maadaama aan ahaa mas-uul hore oo ciyaaraha maamuli jiray. Ragga iminka jooga inaan u duceeyo mooye inaan dul taagnaado imay qorshaysnayn inaan garoon ciyaareed imaado, laakiin waxaan ka adkaysan waaye oon ka joogi kari waaye Cabdi Xuseen walaalkay oo la xusayo. Sidaa darteed baan maanta garoonka u imid oo aan tacsidiisa iyo barordiiqda uga soo qayb galay. Cabdi Xuseen wuxuu ahaa 2024-kii bishii shanaad baan tegay dalka Ingiriiska. Ilmo Caydiid Yaasiin iyo carruurta ay dhaleen marka laga reebo, qofka sida ugu weyn iigu soo dhaweeyey buu ahaa dalka Ingiriiska. Maalintii aan tegay ilaa maalintii aan baxay ka soo baxayey, Cabdi waxa weeye qofka meel walba igeeya ee la socda ayuu ahaa. Waxaanan ilaabi karin 17 qof ayuu dawooyin iigu soo dhiibay Cabdi oo Somaliland cid walba leh oo uu mar walba dawooyinkooda u soo diri jiray. Dadka uu dawooyinka u soo diran ka mid ahaa muddo 6 sanno ah. Dawooyinkayga caafimaadka Cabdi Xuseen isagaa soo dirayay. Dhiikarka iyo kolestaroolka Cabdi Xuseen baa ii soo dirayay. 17 qof buu dawooyin iigu soo dhiibay oo qof walba magaciisa ku qorraa. Cabdi Xuseen qof asxaanfalle buu ahaa, wanaagle buu ahaa. Aniga waxay igu horreysay 84-kii tababarkii xulka gobolka Waqooyi Galbeed, Dudumo halkaa ku taallaan ka daawanayay. Jibriil Cawal beertiisa Dudumo ka sarraysaan ku daawanayey. Waxaan daawanayey oo Dudumadaa ka daawanayay 85-kii oo uu ciyaarayey goolkii laba dhamalka ahaa ee uu dhabba ka dhaliyey gobolka Sanaag. Waxaan ka daawanayey Dudumadaasaan ka daawanayay. Carruurtii yarraa xaafaddaanu ahayn. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu qof wanaagsan ahaa. Lama soo sheegin Cabdi Xuseen qof ay isqabsadeen.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.